Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, bacd. Waa kitaabkeeni noo soo socdo mulakhaska ahaa. Waxaan soo gaarnaa baabu qowlillaahi tacaala: falamaa aataahumaa, alla markuu siiyey, saalixan mid wanaagsan, jacala lahu shurakaa ayay oga yeeleen, fii maa aataahumaa alla wuxuu siiyey. Fatacaala allahu, alla wuxuu ka kor ahaaday, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayeen. Qaala Ibnu Xasma wuxuu yidhi: itafaquu waxay isku waafaqeen calaa taxriimi kulli ismin, magac kasta kaasoo cubida looga addoon dhigay liqayrilah, ilaahay keyrkiisa, ka Cabdi Camr, Camrin, Camar addoonkiisa, iyo wa Cabdilkacbati, Kacbada addoonkeeda, iyo wamaa ashbaha daalika, intaa wax shabaho, xaasha Cabdimutalib, Cabdimutalib marka laga soo reebo. Wa Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: falamaa taqashaaha Aadam, markuu u galmooday Xaawo, xamalad way xumbaartay. Fa aataahumaa, labadood waxaa umaaday Ibliis, Ibliis baa umaaday. Faqaal wuxuu innii aniga saaxibukumaa, saaxiibkiinaan ahay, alladii kaasoo akhrajakumaa iniga soo bixiyey min aljannati, jannada, litutiicunii, waa i ateecaysaan oo i ateecaysaan, aw la ajcalanna, waan yeeli, lahu cunugan qarnay aylin, bahasha garanuugtiri geeskeedoo kalan u samayn, fayakhruju markaa wuu ka soo bixi, min badnika, adi calooshaada xaaway, fayashuquhu markaasuu jeexi, wala afcalanna waan samayni oo samayni, wala afcalanna waan samayni oo samayn. Yukhawifumaa xaalo uu ku cabsigelin. Samayaahu waxay u bixiyeen Cabdilxaaris ay u bixiyeen. Samayaahu waxay u bixiyeen Cabdilxaaris. Fa abayaa waxay diideen an yutiicaahu inay ateecaan. Fakharaja meytan, isoo meyd buu soo baxay. Huma xamalad way uuraysatay. Fa aataahumaa aydan, mar kale u umaaday. Fa qaala wuxuu yidhi mithla qowlii, sidii hore. Fa abayaa way diideen an yutiicaahu inay ateecaan. Fakharaja meyitan, isoo meyd buu soo baxay. Huma xamalad, mar saddexaad ay xumbaartay. Fa ataahumaa wuu umaado. Fadakara lahumaa, wuxuu xasuusiyey arrintii ahayd. Fa ataahumaa wuu umaaday. Fadakara lahumaa, wuu xasuusiyey. Fa adrakahumaa waxaa haleelay labadooda xubulwalad, cunug jaceylkiisa. Fa samaahu waxay u bixiyeen Cabdilxaaris, beerta addoonkeeda ama Xaaris addoonkiisa. Falidaalika qowluhu way jacala lahu, alla waxay lehen shurakaa wadaajin fii maa aataahumaa wuxuu siiyey. Rawi Ibn Abi Xaatim baa soo saaray. Walow waxaa sugan bisanadin saxiix can Qataada qaal wuxuu yidhi: shurakaa waxaa laga wadaa fii taacatii, ay ku ateeceen ninkaa warkiisa, walam yakun maahni fii cibaadatihi, ilaahay cibaadadiis ma ahayn ninkaas warkiisa ay yeeleen, taasaa lagu qabsaday. Walow waxaa sugnaaday bisanadin saxiix, sanad saxiixe, can Mujaahid fii qowlihi tacaala: lain aataana, ilaahu haddaana siiso, saalixan mid wanaagsan, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa alla u shukriyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa ashqayaa way cabsadeen an laa yakuuna insaana, fa ashfaqaa way cabsadeen oo way baqeen an laa yakuuna inuusanan cunuga caloosha ku jirin insaanan insaan. Fadakara macnaha waxaa weye fadakara waxaa sheegay macnaha kanoo kale Xasan iyo Wasaciidi wakayrihimaa ayaa sheegeen. Marka waxaa adis duuduub isku soo duubi, Aadam iyo Xaawo Ilahay waxa lamay wadaajinin, xoogaa cabsi baa daartay, markaasay magaca u bixiyeen. Waxaa la diinay ma waa magaca waaye. Baabu qowlahi tacala baabyahay: walilah ilaahay wuxuu leeyahay alasmaa alxusnaa, asmaa wanaagsan, fadcuu bihaa ku barya, wadaru ladiina kuwa ka taga yulxiduuna ilaahay leexini fii asmaa'ihi. Walilaahi ilaahay alasmaa alxusnaa uu leeyahay, fadcuu bihaa alla ku barya, wadaru ladiina kuwii ka taga yulxiduuna leexin fii asmaa ilahi asmaadiisa. Wadakara Ibn Abi Xaatim wuxuu sheegay Ibn Cabaas yulxiduuna fii asmaa'ihi waxaa waye yushrikuuna alay wax la wadaajiyaan. Wa canhu can Ibni Cabaas waxaa laga weriyey samow Laata, samow way kuma Allaata min ilaah, samow way u bixiyeen Allaata min ilaah bay ka keeneen, waalcuzaana min casiizay ka soo qaateen. Wacan Acmash waxaa laga wariyey yudkhiluuna way gelinaya fiiha Maa laysa minhaa, waxaan ka mid ahayn, waxaan ka mid ahayn. Wuxuu yidhi macnaha samow Laata, Laatay kuma aqaahin, min Ilaahay bay macnaha ka soo qaateen. Ilaahay Laata ay ka soo qaateen, oo Laata min Ilahay bay ka soo qaateen, Walcuza min Casiizay ka soo qaateen. Anaxmas wuxuu yidhi yadkhuluuna fiiha, way gelinayn, maa laysa minha, waxaaba asmaadaa ka mid aheen ayay ku daraanoo waxaa asmaada ay gelinayeen oo asmaada Ilahay waxaan ka mid ahayn. Yadkhuluuna fii asmaa illaahi maa lam yusami bihi nafsahu, nabigiisana wuxuu sheegin bay geliyaan. Marka qoladaasna waxaa waaye asmaada Ilaahay bay wax kale ku dareen, taasna lama ogolo. Baabu kan wuxuu laa yuqaalu mila assalaamu cala Allah, nabadgelyo Ilahay dushiisa ahaato. Fi saxiix waxaa ku soo can Mascuudin radiallahu canhu qaal kunnaa waxaan ahayn idaa kunnaa markaan ahano maca rasuulillahi sal alay wasalam nabiga fii salaatin qulna waxaan assalaamu nabadgelyo cala Allah ahaato, assalaamu nabadgelyo cala Allahi min cibaadihi, assalaamu calaa fulaanin wa fulaanin. Faqaala nabiyu sal alay wasalam wuxuu yidhi laa taquuluu, ha ku qowlina assalaamu cala Allah, Ilaahay dusha nabadgelyo ha ahaato, fa in Allah ilaahi huwa asalaamu, asaga nabadgelyo u saaxiib ah. Waxaa waye in la dhahaa la diidi assalaamu cala Allah, Ilaahay nabadgelyo dusha ahaato, taasaa la diidi. Fi saxiix waxaa ku soo can Mascuudin qaal kunnaa waxaan ahayn idaa kunnaa markaan ahaano maca rasuulillahi sal alay wasalam nabiga macisa fii salaatin qulnaa waxaan dhihi jirnay assalaamu nabadgelyo cala ilahi ahaato oo min cibaadihi xagga addoomihiis ka ahaato, assalaamu nabadgelyo calaa fulaan hebel ahaata iyo fulaan. Faqaala nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi laa taquuluu ha dhihina assalaamu cala Allah, nabadgelyo la dusha ahaata, fa in Allah ilaahi huwa asalaamu, allaha nabadgelyo saaxiib weeye. Baabu qowla ayuu baabyahay allaahuma allahu ikfir lii ii dhaaf in shi'ta, allaahuma allahyow ikfir lii ii dhaaf in shi'ta haddii aad doonto. Fi saxiix can Abi Hurayrata radiallahu canhu ana rasuula Allahi sal alayhi wasalam qaala nabig wuxuu yidhi laa yaqul axadukum yuusan dhihin allahuma allow ikfir lii ii dhaaf in shi'ta haddaad doonto, allahuma allow irxamnii ii naxariis in shi'ta haddaad doonto. Liyaczama almas'alata, mas'alada ha go'aansado, fa in Allah ilaahi laa mukriha laa wax ku ikraahi ma lahan. Walimuslim waxaa ku sugnaa walyucadim ha weynay alraqbata rajaha, fa in Allah ilaahi laa yatacaadamuhu kugu weyno shay-un shay actaahu uu bixiyey. Nabiga sal alay wasalam waxaa laga wariyey laa yaquul axadukum you dhihin allaahuma allahyow ikfir lii ii dhaaf in shita haddii aad doonto, Ilaahayow haddii aad doonto ii dhaaf, haddaa doonina ha ii dhaafin. Allahuma allow irxamnii ii naxariis in shita haddaad doonto, haddaad doonto ii naxariiso, sidaa yuusan dhihin. Liyaczima almas'alata, masalada ha go'aamiyo, ha dhaho allahuma kfir lii ii dhaaf, allah warxamnii ii naxariiso, fa in Allah ilaahay laa mukriha lahu, arrintaa ku qasbi ma jiro. Walimuslim waxaa sugnaaday walyucadima raqbata, raqbada iyo rajaynta ha weyneeyo, fa in Allah ilaahay laa yatacaadamu kuma weyno shay-un shay acdaahu uu bixiyey. Baabu ka nuxbaabahay laa yaquul yuusan dhihin cabdii addoonkayga aw amatii addoontayda, sidaa yuusan dhihin, yacni cabdii amatii yuusan dhihin. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal alayh wasalam qaal nabig wuxuu yidhi laa yaqul axadakum yuusan dhihin adcim quudi rabbaka rabbigaada, wadi u weysay rabbaka rabbigaada, walyaqul ha yidho sayidii ani sayidkayga iyo mawlaaye mawlahayga. Walaa yaqul axadakum yuusan cabdii addoonkayga wa amatii addoontayda, walyaqul ha yidho fataatii fataa'i kayga dhalinyarada fataatii tayda dhalinyarada iyo qulaamiisa ha dhaho. Maxaa inaad isku ilaafayso cabdii iyo amatiisa inaad tiro, taasna waa la diiday, waa nahyi, nahyan litaxriim waa kaan soo maray. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alayh wasalam qaal wuxuu yihi qaala nabiga wuxuu yihi sal alayh wasalam qaala nabiga wuxuu yihi laa yaqul axadum yuqul adcim rabbaka quudi, wadi rabbaka u weyseesh rabbigaadee u weyseeshay bitawadu wey oo laamri, walyaqul ha yiro sayidii ha yiro wa mawlaaya mawlahayga ha yiro, walaa yaqul axadum yuqul cabdii addoonkayga wa amatii, walyaqul ha yiro fataa'i kayga dhalinyarada ahaa wa fataatii gabadh dhalinyarada ahay qulaami sidaa ha dhaho. Nahyi baa idin ku soo arooray. Baabu kan wuxuu baabahay laa yaruddu lama radiyo man qof sa'ala bilah ilahi wax ku soo cesha. Laa yaruddu la radin maayo man qof sa'ala billaahi ilaahay qof wax ku weydiistay. Can Ibni Cumar waxaa liyi radi allahu canhuma qaal wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam nabiga ale wuxuu yidhi Man istacaada billaahi, Ilaahay ninkii magala, faaciduu, magangeliya. Waman sa'ala billahi, ninkii ilahay wax nigu faactuuhu, siiya. Waman dacaakum, ninkii ni yeera, faajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruuf, siin ninkii nii sameeye, fakaafi, u beegtoonaada, u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddiina helayn, maa tukaafi'uunahu, fadcu laa lahu, alloo barya, xataa taraw, intaa kaata, annakum idinka qad kaafa'tumuuhum. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa soo saaray, wanasaa'i bisanadin saxiix waay. Nabig wuxuu sal alayh wasalam: man istacaada billahi faaciiduh. Ninka ku dhawani oo Ilaahay igu magangeli, magangeliya. Ninka Ilaahay daraas waxa nagu siina, faactuuhu, siiya. Ninkii inay baryana ajiiba. Ninkii macruuf inii sameeyana u abaalguda. Ninkii macruuf sameey, fakaafa calaa ixsaanihi bimithlihi aw bikhayri minhu, mid isagoo kale ama ka khayr badan. Can Ibni Cumara waxaa laga weriyey radiallahu canhuma qaala Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabiga ile wuxuu yihi: man istacaada billaahi, Ilahay ninkii inigu magangalo, faaciiduu, magangeliya. Waman sa'ala billahi, ilahay ninkiisa, faactuuhu, siiya. Waman dacaakum, ninkiina, faajiibuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruuf, ninkii inii sameeya, fakaafiu, u abaalguda. Kaafiu macnaha u kaafiya oo ixsaan u sameeya wuxuu nii sameeyey ama wax kasii fiican. Fain lam tajiduu, haddiina helayn, maa tukaafi'uunahu, fadcuu lahu, alla u barya, xataa tarow, intaa ka artaan, annakum idin qad kaafa'tumuu, inaa u abaalgudaan oo dhammaystirtaan. Maabu kan waxbaabe laa yus'alu biwajhillaahi ila aljanna. Laa yus'al, lama weydiiyo, biwajhillahi, Ilaahay wejigiisa laguma su'aasho, ila aljannata, janna mooye. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa la yidhi radi allahu canhuma qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa yus'al, lama weydiiyo, biwajhillahi, Ilahay wejigiisa, ila aljannata, jannada mooye. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa soo saare. Ilaahay wejigiisa janno mooye wax kale laguma weydiisto. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga yiri radi allahu canhuma qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama su'aalo, biwajhillahi, ilahay wejigiisa laguma weydiisto, ila aljannata, janno mooye. Rawa xadiiska Abi Daawuud baa soo saaray. Baa wuxuu baabihi maa jaa waxa kumaada fii low, maa jaa waxa kumaada fii low, low waxa kumaada. Baabu qowlillahi tacaala yaquulu, waxay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu inoo ahaan lahaa, min al amri, amarka, shay-un shay, maa qutilnaa haahuna, halka nagulama laayeen. Baabu qowlillahi tacala yaquulu, waxay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu inoo ahaan lahaa, min al amri, amarka, shay-un shay, maa qutilnaa haahunaa, munaafiqiinta waa dhihi, halka nagulama dileen. Waa qowlihin oo baab waaladiina kuwa qaaluu yireen liikhwaanihim, walaalahooda u yireen oo waqacaduu fadhiisteen: low ataacuuna, haddayna atiici lahayn, maa qutiluu, halkan laguma laayeen. Liikhwaanihim qaaluu lilmuslimiina almujaahidiina samow ikhwaanahum, waa munaafiqiintii waxaa wax samayn. Qaaluu aladiina kuwa qaaluu liikhwaanihim, walaalahooda muslimiinta yaa waxay u yireen, waqacaduu, weliba ayakana way ka fariiseen. Maxay ka fariiseen? Caniljihaad bay ka fariiseen. Low ataacuuna, hadday ina ateeci lahayn oo warkeenna qaadan lahaayeen, maa qutiluu haahuna, halkan laguma laayeen. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal aleyh wasalam, nabiga alla qaal wuxuu yihi: ixris, dadaal, calaa maa yanfacuka, waxaan ku anfici, wastacin bilah, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjaz, ha cajisin, walaa tacjizanna, ha cajisin. Wain asaabaka, hadduu ku asiibo, shay-un shay, falaa taqol, ha dhihin, low anii aniga facaltu kada, haddaan samayn lahaa, lakaana kada wa kada, walaakin qul, waxaa tiraa: qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, wuxuu doonuu samayn. Fa ina low taftax camala shaytaani. Ana rasuula allahi sal alayh wasalam qaal wuxuu yihi: ixris, dadaal, calaa maa yanfacuka, wastacin bilah, Ilaahay kaalmaysa, walaa tacjazanna, ha cajisin. Wain asaabaka, hadduu ku asiibo, shayin shay, falaa taqul, ha dhihin, low anii aniga qad facaltu kada, haddaan samayn, lakaana kada wa kada, walaakina qul, waxaa tiraa: qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, wuxuu doona uu samayn. Fa ina low miya taftaxu, waxay furtaa, camala shaytaan, shaytaan camalkiisa. Baabu nahyi. Wabilahi towfiiq, halkaa inoo joogo.